Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Uganda ayaa magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi waxa uu kulan kula qaatay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi wax ka barata, Cabdimajiid Jaabir Salaad. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoomiyaha iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay waxa uu kaga warbixiyey dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku bixinayso kor u qaadidda adeegyada waxbarasho ee Soomaaliya, iyadoo la mideynayo manhajka qaranka, dibna loo soo celinayo waxbarashadii aasaasiga ahayd.
Dad wax u bartayna waa tihiinoo runtii hadda u diyaar garoobay inaad dalkiina dib ugu soo noqotaan oo aad qayb ka ahaataan ama ka noqotaan dib u dhiskiis. Saddexdaas caqabadood, mid waxaa weeye qabyaaladda. Qabyaaladdu waa dhaqan Soomaali, dhaqankaasna dowladnimadu ma gasho, isma galaan, qarannimadana iska dah, waaba ka fog tahayba. Maxaa yeelay waa wax totally aan la isdhex gelin karin. Dadka aaminsan in laisku dhexayn karo sax ma aha. Maxaa yeele horumar waxaa keena dad isu tegey oo dan guud ay ka dhexayso, yaa waxay ka wada hadlaan maxaa sanadkaa noo qabsoomay, sanadka soo socda maxaan qabsannaa. Marka dhaqanka qabiilku saas ma aha. Dhaqanka qabiilku waxa weeye waa dhaqan markaas wax ka qabta xaaladda markaas jirta, mustaqbal, abaaro soo socda iyo horumar iyo jidad la dhiso iyo iskuullo shaqo kuma laha. Wuxuu ka arrimiyaa arrin markaas taagan, dhib taagan yuu ka arrimiyaa. Laakiin dowladnimada iyo stateku waxa weeye waa wax mustaqbal iyo dhaxal reeb ah yuu ka shaqeeyaa, iyo la tartan ummado kale oo adduunka kugula nool. Marka waxaa aruurinaysaa marka qof walba qofku aqoon badan yahay idinkoo kale, qof walba qofku ka karti badan yahay, iyadoon loo fiirinayn cidduu yahay aan loo fiirinayn. Maxaa yeele waa ummad isu tagtay oo goosatay inay yeelato qaynuun iyo nidaam iyo dastuur, kuna heshiiyey inay wada noolaadaan oo ay noqdaan nation state ay noqdaan, lana tartamaya caalamka dowlado kale oo iyagoo kale la tartamaya.
Guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabdimajiid Jaabir Salaad, ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga mahad celiyey sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay baahinta adeegyada waxbarasho ee dalka, waxaana uu soo bandhigay inay ka go'an tahay horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.